Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Wararka caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: waxaa soo baxaya digniino xoog leh oo laga bixinayo in cuntayaraan xoog leh ay ku soo fool leedahay waddamada ku yaalla Afrikada Bari, iyadoo ilaa imika inta badan ay baaqsadeen roobabkii gugee la filayey. Waxaana lasii saadaalinayaa in sidoo kale ay isdhimi doonaan dakhliga soo gala dowladaha waddamada Afrikada Bari. Dowladda waddanka Britain ayaa cabasho xoog leh ka muujisay in hay-adaha gargaarka ee dalka Britain laga joojiyey lacagii ay siin jireen Midowda Yurub, iyadoo weli waddanka Britain aanu kaba bixin Midowda Yurub. Salaado roob doona ayaa laga oogayaa meelo fara badan oo ka mid a dhulka Soomaalida. Waxaanu idiin haynaa warbixin naga soo gaadhay magaalada Laascaanood. Siyaasiyiin ka tirsan axsaabta mucaaradka ee dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano oo kulan maanta ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa waxay si weyn u dhaliileen dowladda Soomaaliya, waxaana ay soo jeediyeen talooyin ay u arkaan inay wax ka tarayaan sidii loo samato bixin lahaa xaaladda dalka Soomaaliya. Waxaanu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Qaar ka mid a ganacsatadii Soomaalida ee dhowaan lagu bililiqaystay dalka South Africa ayaa dib u bilaabay ganacsiyadoodii. Dadka mudaharaadada ka oogaya waddanka Suudan ayaa sheegay inaanay joojin doonin mudaharaadada ilaa inta xukunka milatariga ee waddankaasi lagu wareejinayo rayidka, oo xukunkii milatariga ay tuureen ee madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir aanay ku bedeli doonin xukun kale oo milatariya. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
Of Congo, and can be seen posing in selfies with anti-poaching officers. Virunga has 600 dedicated rangers, and two of them snapped their heartwarming series of selfies with the
Waa tii la odhan jiray waxaan nabad iyo caanaba ahayn waa la kala qaadaa. Caawa waxaan idiin hayaa tii oo dhaba. Waa daayarada waaweyn ee goriilaha loo yaqaano oo dadkii kaga dayday sawirada lagu waashay ee selfiga. Daayaradii weliba sida dadkay laba lugood oo keliya isku taagayaan. Warbixintaasi waa inoo goordhow. Waxaa soo baxaya digniino xoog leh oo laga muujinayo xaaladda cuntada ee waddamada ku yaalla Afrikada Bari. Roobabkii guga ayaan inta badan ka di'in waddamada Afrikada Bari, waxaana lasii saadaalinayaa in xaalad adag oo xagga cuntadii ay ku iman doonto guud ahaanba waddamada ku yaalla Afrikada Bari. Digniinahan ayaa intooda badan waxa ay ku saabsan yihiin roobabkii guga oo badankooda aan weli ka di'in waddamada Afrikada Bari. Waxaa la sheegayaa sidoo kale oo warbixinaha soo baxaya ay tilmaamayaan in si weyn ay isu dhimi doonaan kharashaadka soo gala dowladuhu. Saddexdii bilood ee ugu horreeyey ee sanadkan ayaa waxaa la sheegayaa inaanay wax sidaasi iska bedelin qiimaha maciishada la kala siisto ee waddamada ku yaalla Afrikada Bari. Waxaase lasii saadaalinayaa in dalaga beeraha oo hoos u dhici doona iyo qiimaha shidaalka la kala siisto oo qaaligaroobi doona ay keeni doonaan in sicir barar uu ka yimaado waddamada Afrikada Bari bilaha inagu soo aadan. Wadamada Kenya, Tanzania, Uganda iyo Ruwanda ayaa waxaa la sheegayaa in saddexdii bilood ee aynu ka soo gudubnay uu aada u yaraa roobabka ka da-ay marka loo eego xilligan oo kale sanadkii tegey. Dad tiradooda lagu qiyaasay in ay dhan tahay 23.5 milyan qof oo ku nool guud ahaanba waddamada Afrikada Bari ayaa waxaa la sheegayaa in xaalad aada u adag oo cunto yaraani ay ku iman doonto. Waxaana dadkaasi ka mida baa la yidhi dad tiradoodu ay kuba dhowdahay ilaa 11 milyan oo qof oo iminka macaluuli ay ku haysato waddamada Soomaaliya, Kenya, Etoobiya iyo gobolka loo yaqaano Karamoja ee waddanka Uganda. Dowladda waddanka Britanna waxay cabasho xoogle ka muujisay in hay-adahooda ka shaqeeya samafalka laga joojiyey lacagihii ay siin jireen Midowda Yurub, iyadoo dowladda waddanka Britain aan weli si rasmiya uga bixin waddamada Midowda Yurub.
Xogayaha horumarinta caalamiga ugu qaabilsan dowladda waddanka Britain, haweeneyda loo yaqaano Penny Mordaunt, ayaa waxa ay sheegtay in waraaq cabasho ay u dirtay Midowda Yurub, arrintaasi oo walaac xoog leh ay kaga muujisay dowladda waddanka Britain. Xogayaha horumarinta caalamiga ah ee dowladda Britain ayaa waxa ay sheegtay in marka ay ugu yar tahay laba goor mashaariicdii laga fulin lahaa waddamada Soomaaliya iyo Yemen ay istaageen, mashaariicdaasi oo ay fulinayeen, bay tidhi, hay-adaha kuwa samafalka ee aan dowliga ahayn oo laga leeyahay dalka Britain. Hay-adahaasi oo xoghayaha horumarinta caalamiga ee dalka Britain ay sheegtay in waddamada Soomaaliya iyo Yemen ay ka sameynayeen mashaariic dhiig joojina. Hay-ado kaloo kuwa samafalka oo laga leeyahay dalka Britain ayaa waxaa la sheegay in mashaariicdii ay wadeen lagu wareejiyey hay-ado kale oo kuwa gargaarka oo waddamada reer Yurub ee kale ay leeyihiin. Xogayaha horumarinta caalamiga ugu qaabilsan dowladda waddanka Britain ayaa waxa ay sheegtay in dhinac loo xaglinayo oo markaasi la gacan bidixaynayo hay-adaha samafalka ee dalka Britain oo markaasi iyagu wadamo fara badan oo caalamkaa ka sameeya howlo dhinaca samafalka amaba gargaarka. Midowda Yurub ayaa lacaga dhan 1.5 bilyan in ku dhow waxa ay ku bixinayaan howlaha samafalka ee caalamka ay ka sameeyaan muddada sanadkaa ee inagu soo aadan. Maadaama haddaba ay weli aada u yar yihiin roobabkii xilliga guga ee ka da'ayey inta badan waddamada Geeska Afrika, ayaa meelo fara badan waxaa laga oogayaa ducooyin iyo salaado roobdoona oo markaasi dadku ay samaynayaan oo ay ku allabaryayaan. Roob doontaasi meelihii ugu dambeeyey waxaa laga tukaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warramaa.
لا حول ولا قوة إلا بك يا الله. اللهم أجب دعانا. Hooyadaada nuqanisi Ilaahay adigaa naqanisi jiray awal bay hodantooyadaada nuqanisi. Ilaah adaan ku baryaynaaye, Ilaahay cid kale u qayshan mayno, cid kale gacmaha hoos dhigan mayno, cid kale baryi mayno. Ilaah gacmahaan ku soo taagnay, Ilaah waajiibkiisa nasiib.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta isugu soo baxay salaad roobdoona xilli biyo la'aan iyo abaaro ba'an ay ka jiraan guud ahaan deegaanada gobolka Sool. Waxaana masallaha lagu tukado salaada ciidda isugu soo baxay kumanaan kun oo qof oo isugu soo baxay tukashada salaad roobdoona iyo baryada Alle. Waxaana culimo awdiinka halkaas bulshada ay ugu baaqeen inay iscafiyaan islamarkaana la badiyo ducada roobdoonta ah. Sheikh Aadan Weli oo ka mid ah culimada gobolka Sool ayaa halkaa ka soo jeediyey dardaaran.
Kaana Allahu liyucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay iyo inta ay dembi dhaaf Ilaahay ka dalbayaan oo qaar cibaadaysanaya ay ku jiraan, Ilaahay ciqaabka dib uga dhigay. Marka intaynu ku nool nahay waa intaa cibaadaysanaysa iyo intaa Ilaahay xusaysa baa weli laynoogu sii naxariisanaya, laakiin dunuubteennu aad bay u tiro badatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Allah dariiqa xaqa inuu inagu toosiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna soo hadeeyo. Waxaynu isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dhallinyaroy, dadka ii muuqdaa dhallinyaru u badan yahay, Ilaahay u soo noqdo subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaataan rasuulkeenna sal Allahu alayh wasalam shaabun nasha'a fii cibaadat illah. Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi toddobada harka Ilaahay harsanaya, sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilla. Harka Ilaahay waxa kuwa harsanaya maalinta qiyaame waxaa weeye toddoba, har kalena ma jiro harka Ilaahay mooyaane. Waxaa ka mid ahaa shaabun nasha'a fii cibaadat illah, qof dhallinyaro oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray oo cibaadadii Ilaahay suu ugu jiray Ilaahay sidaa ugu khatimay subxaanahu wa tacaala. Marka Allah waxaan leenahay Ilaahay qowlka saabitka ah ugu sugto. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Ilaahay wuxuu ku sugaa kuwa mu'miniinta ah waa wanaagsan qowlka haabitka ah if iyo aakhiro. Waa marka ay nool yihiinna Allah laa ilaaha illa Allah buu waafajiyaa iyo kelmadda xaqa ah.
Waxaan joognaa roobdoon baan joognaa gobolka Sool. Dadku ay u soo baxeen roobdoon. Waxaa weeye ducadana Ilaahay baan ka barnaa inuu naga aqbalo oo maanta si degdega ducada Ilaahay nooga aqbalo.
Ilaahay waxaa la weydiisanayaa roobdoon, maxay haytay, roob soo degdega oo khayr qaba oo maxay haytay dad iyo dunyaba maxay haytay lagu barwaaqaysto.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa roobdoontaan isugu soo baxnay inuu Ilaahay na soo waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob degdegayna siiyo. Ilaah waanu kululaana, Ilaah dhibtan haysta waad og tahay, Ilaah waad aragtaa, Ilaah waxba kaama qarsoona.
Wamaa rufica ilaa bitowba, yacni balaaya ma soo degto ilaa haddii soo degtana dembi dadkan ay sameeyeen bay ku soo degtaa. Dadka waxaannu ka codsanaynaa Yacni qof kasta inuu Ilaahay subxaana watacaala u soo laabto oo waxa uu faraha uu kula jiro uu kala baxo.
Sidoo kale dhankiisa gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa halkaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood inay iscafiyaan.
Maanta waxaanu tukanay roob doontii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu Ilaahay roob ina siiyo. Ilaahay dembi dhaaf baan weydiisanaa degdega. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob. War kale meesha ma yaallo. Waxaan isugu nimid inaanu dukanno roob. Dadweynaha gobolka Sool dhammaantii uu isu soo baxay maanta. Ilaahay bayna gacmaha goor ugu tageen. Maanta waxaanu Ilaahay ka baryaynaa roob. Inaan dadweynaha gobolka Sool waxaan ka codsanay inay iscafiyaan, in Ilaahay loo noqdo, in la toobad keeno, in dunuubtii la galay oo dhan laga toobad keeno.
Waa Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Magaaladan Hargeysana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ku qaabilay odayaal dhaqameed xoog leh oo ka socda bariga gobolka Sanaag. Madaxweynaha iyo odayaashaasi dhaqanku waxay iska xog waraysteen xaaladaha ka jira deegaamada odayaashu ay ka yimaadeen, sida warbixintan uu noogu diyaariyey wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta hadhimo sharafeed ku maamuusay madax dhaqameedkii muddooyinka ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee iyagu ka soo kicitimay gobolada Sanaag Bari. Munaasabadan hadhimo sharafeedka ahayd ayaa waxa ay ka qabsantay xarunta madaxtooyada Somaliland, iyagoona ay ka soo qayb galeen madaxda dowladda Somaliland ugu sarreysa, madax dhaqameed iyo weliba shirguddoonka golaha guurtida iyo wakiilada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Timaweyne iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaana ay soo dhoweeyeen madax dhaqameedkani ka socda gobolada bariga Sanaaga.
Waxaad timaadeen dhulkiinnii, kamaydna maydnaan iman dhul ajnebi ah. Sida laydin soo dhoweeyey iyo sida laydin ixtiraamay waxa weeyaan Somalilandnimada. Dalku waa dalkiinnii, xukuumaddu waa xukuumaddiinnii, madaxweynuhuna waa madaxweynihiinnii. Sidaa darteed waxaad timaadeen dalkiinnii baad timaadeen.
Madaxweynahana waxaan leenahay reerka beesha wax badan baa ka maqan, horena uma iman, waa markii ugu horreysay. Markay yimaadeenna culays bay ku yimaadeen, culayskooda ha loo tixgeliyo, wixii loo ballan qaaday ha loo dhammaystiro.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka ka socday gobolada bariga Sanaaga ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay si weyn ugu mahad celiyeen shacabka iyo dowladda Somaliland ee iyagu intii ay ku sugnaayeen Somaliland sida weyn ugu soo dhoweeyey.
Intaa ka bacdi dee waanu nimi maantana halka madaxweynaha nagu casumay, waa laga wada hadlay wixii maslaxad ahaa iyo wixii dan ahaa. Waxa weeye waa fadhigii koowaad. Waxay ila tahay waxa laysla qaatay in dadku Somaliland yahay, waxna la wada qabsado, lana wada tashado, maslaxadna loo gudbo hadba sidii wax loo qaban karo.
Intiinii aan ogeyn oo marti sharafta ahi, wixii aanu maantay ilaa 8dii subaxnimo ilaa saacadda aan taagannahay aanu ka wada hadlaynay madaxda qaranka oo ahayd tabashooyinkii iyo baahiyaadkii aanu halka u nimi haddaanu nahay wufuuddii ballaaneed ee ka soo kala kicitatay Sanaag iyo gobolka Badhan. Carabtu waxay tidhaahdaa alfahmu nisfu lkalaam. Waxaa bishaaro ah wixii aanu ka wada hadalnay oo annaga iyo oday dhaqameedada iyo madaxweynaha iyo golihiisa xukuumadda iyo madaxweyne ku-xigeenku 100% inaanu isla waafaqnay oo wada qaadanay.
Maanta casimaadda madaxweynaha ama shirka aan wada gallay si xaqiiqa oo dhaba baan u wada hadalnay. Dadkii xagga bariga Sanaag wixii dowladda ay xaq ugu lahayd oo ka maqnaa madaxweynaha waa ka wada hadalnay, waana naga aqbalay.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo gabagabadii munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo madax dhaqameedkani ka socda gobolada bariga Sanaaga.
Waxaanu aad iyo aad soo dhaweynaynaa wafdiga ka yimid gobollada Sanaag Bari ee madax dhaqameedka ah. Waxaanu u soo dhaweynaynaa qaran ahaan, waa qayb ka mida Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay taladiinna, maskaxdiinna, waxtarkiinna, baayac mushtarkiinna, aqoontiinna, waayo deegaanka ka timaadeen Soomaalida waa ka tilmaamay. Waxaanu doonaynaa Soomaaliya wixii noo jira Talyaaniga xad waxaynu ka leenahay waa intaa Puntland, intaa inaynu nabad ku wada noolaano oo wada baayac mushtarayno oo si wacan oo walaaltinimo u dhaqanno oo xadkuna kaa inoo dhexeeyo uu yahay baanu de anagu diyaaru nahay. Waanu idin soo dhaweynaynaa, Dalkana wixii aanu haynaa miiskaasu naga yaallaa, wixii aad tabateenna waa ruwaantaana maqnaydeen. Boosa siyaasiya ayaa ka tabateen, dee in mareebo waa maqnaydeen. La yaabna maynaan lahayn oo khilaafkooda inaan hore uga guursan. Qolo walba war baa la dhamaynaya khilaafka. Haddaad timaadeenna awooddiinaa ku meel maraysaan, aniga bari maysaan, Soomaalida ka bari maysaan, dalkaa wax ku leedihiin, awooddiina, codkiina, cududiina, aqoontiina, xoolihiina ku meel maraysaan. Maha wax aniga marsantiin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Siyaasiyiin u badan kuwa mucaaradka ku ah dowladda dalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Nairobi. Siyaasiyiintan ayaa waxay ka tirsanayeen axsaabta mucaaradka ah ee dalka Soomaaliya iyo xildhibaano baarlamaanka ka tirsan. Warbixinta qodobada ay soo saareen siyaasiyiintaasi kulanka maanta ku yeeshay magaalada Nairobi waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Cabdiweli Tawakal.
Shirkan ay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku yeesheen qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda ee Soomaaliya, siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dalka iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay si adag kaga hadleen xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan ammaanka iyo geedi socodka siyaasadda. Mas-uuliyiinta xisbiyada shirkan ka qaybgalay iyo siyaasiyiintu waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay hanaanka dowladnimada, sugidda ammaanka dalka iyo siyaasadda, waxaana ay sheegeen in xukuumadda talada haysa taa beddelkeeda ay caburin ku haysa shacabka Muqdisho iyo dadka ka aragtiyaha duwan, islamarkaana ay dul qaadan waayeen xaaladda uu ku jira dalka. Shirkan oo ay saacado badan saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa gabagabadii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahinta u aqriyay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Dr. Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Axsaabta ka soo qayb galay kulanka maanta waxaa ka mid ah xisbiga Daldhis, xisbiga Wadajir, xisbiga Nabadda, xisbiga Elays, xisbiga Mid Qaran, xisbiga Isbahaysiga iyo siyaasiyiin waxgarad oo iyagana ka mid ah axsaabtaas qaar la mid ah. Bayaanku wuxuu ka bilaabanaya sida tan: maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Abril 2019, waxaa lagu qabtay kulan ay ka soo qayb galeen hogaamiyaasha qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed, xildhibaano, siyaasiyiin kale, waxgarad, aqoon-yahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib markii ay xukuumaddu diiday ama ay culays saartay in kulamo noocaan ah oo madax bannaan lagu qabto caasimadda magaalada Muqdisho, iyadoo dhibsatay, cadaaweysatay in xoogaga siyaasadeed ama siyaasiyiinta talooyinka dalka ka wada ama axsaabta rasmiga ah jira inay isu yimaadaan dalka ay arrimaha Soomaalida ay ka wada hadlaan. Kasoo qaybgalayaashu waxay hoosta ka xariiqeen in xukuumaddu ku fashilantay sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan nabadgelyada caasimadda magaalada Muqdisho. Waxay kaloo xukuumaddu ka mira dhalin weysay hirgelinta heshiisyadii amni ee ay wada galeen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, iyadoo muddo sanad ah kulan aysan yeelanin golihii amniga qaranka. Waxay xukuumaddu mudnaanta ka leexisay la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, iyadoo xoogga isugu keentay caburinta, cadaadinta iyo baacsiga muwaadiniinta ka aragtida duwan iyo siyaasiyiinta talooyinka iyo afkaarta bixinaya. Halkii ay kasban lahayd shacabka ayay taa beddelkeedii si ula kac ah xukuumaddu qaaday tallaabooyin kala fogeynaya xukuumadda iyo shacabka, sida xirista waddooyinka, xanibka dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo isku socodka bulshada, raafka joogtada ah oo ay dhallinyaradu kula kacdo, iyo caburinta xoogsatada iyo danyarta Soomaaliyeed. Tani waxay fursad siisay in kooxaha argagixisada ahi xoogaystaan, fursadna u helaan inay caasimadda iyo deegaanada kale ee dalka isku ballaariyaan. Labo, tala wadaag arrimaha federaalka iyo dastuurka iyo doorashooyinka. Waxay kasoo qaybgalayaashu walaac ka muujiyeen isku milanka hay-adaha qaranka sida fulinta, sharci dejinta iyo hay-adda garsoorka ay galeen kulligooda gacanta dad tira yar oo hoggaanka dalka haysta oo si joogto ah ugu tagrifala. Waxay kaloo walaac ka muujiyeen xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxay kaloo ka qaybgalayaashu walaac ka muujiyeen heshiisyada mugdi lagu galayo ee taabanaya maslaxadda qaranka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Kasoo qaybgalayaashu waxay walaac ka muujiyeen In muddo 2 sano ah iyo in ka badan ay xukuumaddu aysan bilaabin wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo beddelkeedana ay dhiilo iyo xasaasiyad kicin kula dhaqanto walaalaheenna reer Somaliland.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykankana waxaa ka dhacay kulan kale oo dhaliilo xoog leh looga soo jeediyey dowladda dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa halkaasi ku yeeshay qaar ka mid a jaaliyadaha Soomaalida ee ka soo kala jeeda gobollada kala duwan oo dalka Soomaaliya. Aan idinku wareejiyo wariyahayaga dalka Maraykanka, Deeq Darajo.
Kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadaha Galmudug, Hirshabeelle iyo Banaadir ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa kulankani waxay fariin u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada matala goboladaasi. Jaaliyadahani oo si wadajir ah u kulmay ayaa dadkii madasha ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Muslin ahaan waxaa waajib naga saaran yahay inaan u nasteexayno dadka. Mar qofka walaalka maraayad baa u tahay. Dowladdaada waa inaa u nasteexaysaa, shacabkaada waa inaa u nasteexaysaa, advice waa inaad siisaa. Waxaa kow aan tala aan soo jeedinaya ay tahay shacabka Soomaalid iyo dowladdaba in waxaa jira la iska burburin oo nabad waxol lagu sameeyo. Waan aragnay Soomaali 20 sano ka badan burburi dhibkiisa wuxuu noo geystay. Marka muhiimadda ugu weyn ee xooggaan saaraya pointka koowaad fursadda ah, khilaaf kastoo jiro wax aan la xallin karin ma laha. Dadka waa kala ra'yi duwanaan karaan.
Halkan waxaanu u nimid dowladda inaan barino umaana imaan caawa, inaannu catownana umaanan imaan. Waxaan isku garabsannay, ku heshiinnay, isku dhaarsannay wax alla wixii xaqeenna ah ee dowladda federaalka nooga maqan oo dastuurku noo oggol yahay inaan raadsanno, ha ugu horrayso gobolka Banaadir, sidii gobollada Soomaaliyeed odayaashoodii iyo dhallinyaradoodii iyo hooyooyinkoodii intay fadhiisteen ay u dhisteen maamul ayay xaq u leeyihiin kuwa gobolka Banaadirna inay sidaasu kala sameeyaan.
Waxaan rabaa fariinta aan rabno inaan u dirno waxay tahay dadka masaakiinta ah ee Muqdisho ku nool intay dhimo karto waa dhimatay, inta joogta hadda insha Allah waxaan u rajaynayaa ayagana inay nolol fiican ku noolaadaan. Waxaan idinku soo gabagabeynayaa oo anigoo ku hadlaya magaca Hirshabeelle jaaliyadda North America inaan one policy haysano. Maanta annagii dowladda waa nuskeen jirtaa markay noqoto xaqdarrada, waa nuskeen jirtaa. Marka insha Allah waxaan idiin sheegaya, idinku soo koobayaa, walaalayaalow, midnimadana ha lagu dadaalo, laakiin xaqa in laga hadlo dembi maaha, xaqa in laga hadlo dembi maaha.
War Farmaajo ma waysan ahayn dadkii u soo bannaan baxay habeenkii isaga la doortay? Shabaab ma jirin, booliiska, shacabka, militariga, waayeellada baabuurtay wada saarayeen, waddo xidhanuna ma jirin. Nimankaa dhagaxa wehel u ah, dhagaxay saa isugu oodeen, dhagaxaasaa u wehela, askarina dhagaxa u ah. Dhismaha maamulka gobolka Banaadir lagama rabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, annagaa dhisayna.
Annaga haddii aanaan jaaliyadda ku nool waqooyiga America, dadka waxaanana dowladda wax ka yaqaano. Shacabka joogo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir, haddii Soomaaliya joogaan ee Afrika joogaan, dadka America jooga annaga waay. Hooyada aabbahe xagga joogo xuquuqdooda annaga u doodeyno. Marka waxaan rabaa inaan u istaagno gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug aadaan ugu soo celcelina. Waxay u baahan hiilo, waxay u baahan hiilo aad weyn u baahan yihiin. Waxaan dareemaynaa culays weyn maamulada kale sida marra magacooda inaan sheego, laakiin xuquuqdooda waa heleen. Waxaan rabnaa xuquuqdeen in la siiyo.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, dalka Maraykanka.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Deeq Darajo oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Minneapolis. Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee dhowaan lagu bililiqaystay waddanka South Africa oo badankoodii dib u bilaabay ganacsiyadoodii. Waxaanu idinka haynaa warbixin gaara.
Aanse ku horreyna, weli waxaynu ku jirnaa wararka dalka Soomaaliya ee wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa gaadiid kala duwan ugu deeqday qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Gaadiidkan ayaa waxaa loogu talagalay, baa la yidhi, sidii loo xoojin lahaa guritaanka cashuuraha. Warbixinta waxaa inoo haya wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timcade.
Wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya ayaa ku wareejisay 7 baabuur oo loogu talagalay in lagu shaqeeyo canshuuraha maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Banaadir. Goobtan lagu wareejinayo gawaarida waxaa ku sugnaa wasiirada maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha maaliyadda ee maamulka gobolka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa ka hadlay wareejinta baabuurtan iyo waxyaabaha lagu qaban doono.
Lacagta waxay ahayd 100,000 oo la siiyey shanta gobol iyo gobolka Banaadir, oo loogu talagalay in cashuuraha habeyntooda ay idinka caawiyaan, socsocodka dhallinyarta ka shaqeynaysa cashuuraha inay idinka caawiyaan. 100kii kune qolo walba kusoo hagaagay waxaa loogu talagalay qayb IT-da ah iyo qayb transportationka ya socsocodka. Marka muxuu ahaa, region waliba doortay isagu siduu u kala qaybinayay wuu kala qaybiyey. Inta badan regionadu waxay doorteen laba gaari iyo wixii soo hadho IT-da, Hirshabeelle mooyaane, soo maaha, iyo Jubbaland. Marka halkan waxay nala yaalla markaa 7 gaari weeye, toddobadaasoo loo kala leeyahay 3 Hirshabeella iyo laba laba labada gobol ee kale. Aad baan ugu faraxsannahay markaa inaan maantay aan idinku soo wareejino. Gobollada kale, Jubbaland gawaadhidoodii Jubbaland Kismaayo ka soo degtay, ayagana sidan si leeg baa loogu wareejin doonaa. Labada gobol ee hadhay, Galmudug iyo Jubbaland, waxay ka soo degeen Boosaaso, Puntland Boosaasay ka soo degeen. Marka iyagana sidan si leeg ayaa loogu wareejin doonaa. Marka aad baan ugu faraxsanay, guddoomiye, inaan gawaarida idinku soo wareejino. Insha Allah tacaala waxaan filaynaa inay wax badan ka qaban doonaan baahida loo qabo socsocodka iyo magaranaysa adeega cashuuraha iyo uruurintooda.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Hirshabelle Maxamed Maxamuud Cabdulle ayaa ku hadlay afka maamulada lagu wareejiyey baabuurtan.
Waa ogtihiin, dowladaan canshuur qaadan dowlad ma noqoto. Annaguna waxaana laga rabaa inaan gawaaridan ku isticmaalno wixii loogu talagalay oo ah in canshuurta lagu ururiyo. Muddo dheeray qaadatay, laakiin waxaan rajaynaynaa inay noqoto bilow kii ugu horreeyey. Wasaaradda maaliyaddu waa ayaanu ka tirsannahay markii loo fiiriyo shaqo ahaan iyo maxaan ku rahdaa iyo mabda ahaanba. Wada shaqayn xooglena waa naga dhexaysaa. Waxaana tusaale u tahay maanta gawaaridan la wareegayno, ayadoo aan la siyaasadaynin oo aan maaragtay wixii technical ah ay wasaaraddu ay nagala qabato ayaan maaragtay muhiimaddu ay tahay.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Wararka ka imanaya waddanka South Africa ayaa sheegaya in ganacsatadii Soomaalida ee dhowaan la bililiqaystay badankoodii ay dib u bilaabeen howlahoodii ganacsiga ahaa. Warbixintan gaarkaa waxaa noo soo diray wariyahayaga Xasan Shire.
Ganacsatadii dhowaan lagu boobay deegaanka Israan ee duleedka magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika ayaa dib ugu laabtay goobahoodii ganacsi xilli ay weli taagan yihiin xiisadihii halkaasi ka aloosnaa. TV-ga Universal oo u kurgalayay khasaarihii soo gaaray ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ayaa halkaasi waxaan kula kulannay qaar ka mid ah ganacsatadii dib ugu soo laabatay goobahooda ganacsi, iyagoona dareen xoogan ka muujiyey xilliga doorashooyinka oo dhowaan ka qabsoomi doona dalkani Koonfur Afrika.
Magacaygu waa Xasan Cali Warsame. Alxamdulilah, waa soo noqonnay, Ilaah baa mahadle. Khasaarihii dhaca laga warrami maayo, wax laga warrami kara ma ahan, aqligaa diidaya, laakiin alxamdulilah hadda si nabadaan ku soo noqonnay.
Haye, wax cabsiya ma jirtaa hadda mase waa iska caadi xaaladda oo xaaladdu way degantahay?
Wallahi South Africa cabsi lagama waayo, laakiin hadda waa soo noqon, waa joognaa, alxamdulilah.
Waxaan ku darayaa inay nagu hayso in culays badan nagu hayo meesha. Wuxuu dhan lahayo ordar kudmaya oo dadka kula jiro bulshada ku dhex joognay oo iska shaqshaqaysaynay ama barabara nyanlu ku soo qushay fagtaab naga siiyeen, waa naga caddahay. Waxaan joognaa xaalkan waa iska bariga dhexe.
Marka waxa waaye ilaa urubixiyaan joognaa, ilaa urubax.
Cabdicalase Guure oo ka mid ah madaxda jaaliyadda ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey khasaaraha soo gaaray ganacsatada Soomaaliyeed.
Awalan waa mahadsan tahay wariye Xasan Kaafi Maxamed Shire iyo TV-ga Universal oo maanta socdaalka dhinacyada badan taabanayay ee kurgelidda xaaladda Soomaalidii hantidooda faraha badan la ku weysay tuulada Strand ee ka tirsan Cape Town. Halka xaafadda aan ku sugannahay waa Nomzamo, waa meeshii dhibaatooyinka badan ka dhaceen. Sida hadda idiin muuqata, dukaamanka aan soo marnay ama aad indhahada kusoo aragtay, aad ujeedaa dukaamo aad u camiraa, hanti fara badan tirnay, maantana waxa yaalla aad ujeedo, taasoo ay tahay khasaaro baaxad leh ee soo gaaray dadka Soomaaliyeed ee ku nool South Africa, khaasatan tuulada Strand oo in ka badan 60 dukaan lagu boobay. Waad arkaysay dukaantii, aad og tahay sida juhdiga iyo intaasoo waqti iyo dhaqaale ugu baxshay, maanta halka ay taagan tahay waa dhibaato, laakiin Allah subxaana wa tacaala ayay wax walba xaggiisa ka ahaadeen. Waxaan maanta xaaladdu sidaa ujeeddo way degan tahay, walow mar walbo dareen weli xaafadda sidaad arkaysaba ay ka taagan tahay. Marka xiriirada communitiga iyo hadda dadaaladu ma yara la wado, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhibaatooyinkan xal loo.
Halkani waa deegaanka Strand ee duleedka magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, waxaana dhowaan loo geystay boob baahsan, iyadoona ah in ka badan 60 dukaan oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed la boobay, qaarna albaabada la isugu dhuftay. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ma aha markii ugu horreysay oo boob caynkan oo kale ah loo geysto, balse saacad, bil iyo sanad weliba waxa ay filan karaan weerar kaga yimaada dadka qowlaysatada ah ee doonaya inay boob u geystaan goobaha ganacsiga Soomaalidu ay ku leedahay guud ahaan dalka Koonfur Afrika. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, deegaanka Strand, magaalada Cape Town.
Waa hagaag, qadar yaro xayeysiisa kadib ayaa haddii aan la yidhaahdo aynu isugu soo noqon doonaa qaybaha kale ee weli wararkeenna ka harsan oo warbixinahan idinku hayana ay ka mid yihiin bam kale oo maanta ka qarxay magaalada Colombo ee xarunta waddanka Sri Lanka, oo qaraxyadii shalay halkaasi ka dhacay ilaa iminka lasoo xaqiijiyey inay ku dhinteen dad ka badan 290 qofi. Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid a waddanka Suudaan oo dadka banaanbaxyada ka oogaya ay sheegayaan inaanay joojin doonin mudaharaadadooda ilaa inta militarigu ay faraha ka qaadayaan xukunka waddankaasi oo rayidka ay ku wareejinayaan. Qodobada kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah.
Of Congo, and can be seen posing in selfies with anti-poaching officers. Virunga has 600 dedicated rangers, and two of them snapped the heartwarming series.
Dowladda waddanka Sri Lanka ayaa sheegtay in weeraradii maalintii Axaddii ee shalay ahayd lagu qaaday magaalada caasimadda ee Colombo ee waddanka Sri Lanka ay qayb ahaan ahaayeen qaar laga soo abaabulay waddankaasi dabadiisa. Dowladda waddanka Sri Lanka ayaa waxay ku eedeysay weeraradaasi inay ka dambeeyeen ururaan hore xoog loogu aqoonin oo magaciisa lagu sheegay National Tawxiid Jamacat, inkastoo weli ururna aanu sheeganin inay ka dambeeyeen weeraradaasi. Ilaa 290 qof ayaa la sheegayaa inay ilaa iminka ku dhinteen weeraradaasi ka dhacay waddanka Sri Lanka maalintii Axaddii ee shalay ahayd. Ilaa 500 oo kale ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen weeraradaasi oo lagu qaaday hudheelada waaweyn iyo meelaha kiniisada ee lagu cibaadaysto. Waxaa la soo rogay xaalad degdeg ah oo lagu soo rogay guud ahaanba waddankaasi. Warkaasi oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Bilayska waddankaasina waxay qabqabteen 24 qof, iyagoo abbaaray meelo door ah oo dadkaasi lagu tuhunsanaa inay ku gabanayaan. Qarax kale ayaa maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Colombo meel ku dhow kiniisad, waxaana la sheegayaa in qaraxaasi aanu geysanin wax dhibaato oo weyn. Dadka mudaharaadada ka oogaya waddanka Suudaan ayaa sheegaya inaanay joojin doonin banaanbaxyada halkaasi ay ka wadaan ilaa inta militarigu ay faraha ka qaadayaan xukunka waddanka Suudaan. Dadkaasi ayaa waxay sheegeen inaanay sinaba u aqbali doonin in xukuumaddii militariga ahayd ee ay rideen ee madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ay ku bedeshaan xukuumad kale oo militari ah oo qaar fara badan oo ka midi ay garhwadeenba ka ahaayeen xukuumaddii hore ee madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir.
Dadka mudaharaadada ka samaynaya magaalada caasimadda ah ayaa waxa ay sheegeen inaanay ka horkici doonin xarunta ciidamada ee ku taalla magaalada caasimadda ee Khartuum, iyadoo halkaasi ay ka dhacayaan banaanbaxyada xooggoodu. Maalintii Axaddii ee shalay ahayd ayaa dadka hogaaminaya dadkaasi banaanbaxyada ka oogaya waddanka Suudaan waxa ay sheegeen inay imika joojiyeenba xidhiidhka ay la lahaayeen golaha milatariga ah ee ka arrimiya waddankaasi. Waxaana ay sheegeen in qaar fara badan oo ka midi ay yihiin hadhaagii dowladdii hore ee madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir. Ciidamada milatariga ah ee imika ka taliya waddankaasi ayaa waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay, waa sida ay hadalka u dhigeen, in xukunka ay ku wareejiyaan dowlad rayida ee laakiin ay ka fiirsanayaan in marka hore ay la wadaagaan talada oo rayidkiiyo milatarigu ay gacanta ku wada hayaan. Hogaamiyaha milatariga ee waddankaasi, Lieutenant General Cabdilfataax Cabdiraxmaan Burhaan, ayaa waxa uu sheegay inaan la aqbali karaynin sida ay imika xaaladdu tahay, waxaana ay sheegeen inay qaadayaan tallaabooyin kale oo markaasi wax lagaga bedelayo xaaladda waddankaasi oo sida ay sheegeen ammaanka lagu sugayo. Waa hagaag. Ugu dambayntiina, haddii aad u haysatay in sawirada loo yaqaano igu sawirtee Soomaalidu inta badan ay u yaqaanaan amaba selfiga loo yaqaana ay yihiin qaar dadka caalamka oo dhamm iminka ay ku walfeen, arrintaasi dib uga feker. Iminka waxaa ku soo biiray haddaba arrimahaasi daayarada waaweyn ee goriilaha loo yaqaano oo intay weliba isu taagaan sidii dadka dabadeedna sawiradaa la gelaya. Arrintan iyo sawiradeeda ayaa iminka waxay qabsatay caalamkii oo dhan, waxaana la sheegayaa sida muuqaaladaasi aad ka arki kartaan daayaradani inay yihiin qaar lagu hayo meelaha xayawaanka lagu ilaaliyo duurjoogta ee waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Haddaba daayeeradan goriilaha loo yaqaana ee aan nooca waaweyn ee daayeerka oo la sheegay in fahmadoodu weliba ay aada iyo aada u wanaagsan tahay ayaa waxay yihiin baa la yidhi qaar aan duurjoogun ahayn ee iyagoo dhallaan yaryara ama aada u yaryar markaasi waalidiintooda ay dileen dadka xayawaanada duurjoogta ugaadhsada. Dabadeedna waxaa soo qaaday dadka gacanta ku haya beerta imika lagu hayo ama seeraha ay ku nool yihiin xayawaanka duurjoogta oo daayarada waaweyn ee goriiluna ay ka mid yihiin. Meelahaasi waa meelaha lagu daawado oo dad fara badan oo dalxiisayaali ay u tagaan wadamada Congo ay ka mid tahay amaba waddanka ay deriska yihiin Ruwanda. Daayeeradan baa haddaba waxaa la sheegayaa in markii ay arkeen nimankii gacanta ku hayey ee soo koriyey oo daayaradu ay uba haystaan inay waalidkood yihiin, sawiradan uun ay ku waasheen ee ay mobilekooda gacanta ku gelayaan ee selfiga loo yaqaano, ayaa daayarada qudhoodiina ay yidhaahdeen oo idinkuna xaggayda uga maqnaan, maadaama ay waalidkoodba u haystaan raggan gacanta ku koriyey, gacanta ku haya ee ka mas-uulka ahaa muddada dheer ee waalidkood u bedelay. Dabadeedna daayaradu sawirkuun lama galaana, sidaa arki karaysaan ee muuqaaladaasi ka muuqata, si aad iyo aada u qurux badan oo weliba aad mooddo inay sawirka isu dhigayaan oo weliba intay laba lugood oo keliya isku taagaan qaarkood ay dabadeedna sawirka ama sawirada la gelayo aanay sinaba uga maqnaanaynin, ayaa waxay noqotay arrin soo jiidata dad fara badan oo caalamka ku nool. Waxaana iminka noqdeenba sawirada loogu daawashada badan yahay ee caalamka oo dhan. Marka haddaad aragto daayeer marka dambe aad selfi gelayso iskaa berber taaga oo weliba isku daya in muuqaalka dadka bini aadamka oo kale uu sameeyo, ha la yaabin. Arrinta waxay noqonaysaa laga barayba laga baday. Waxaan nabadii caanaba ahaynba waa la kala qaadaa, waa tii la odhan jiray. Daayeerkiina wuu ka bartay dadka sawiradii selfiga ahaa. Qodobkaasi la yaab kale ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa. Warkan warka xigay intaynu ku kulmayno haddii aan la yidhaahdo, waa Cabdisalaan Hereeri iyo asxaabtiisa oo idinkaga tegaya nabadgelyo.